Su-aashan waa waxa meesha taalaan oga waxa qadar horta in iyagu isku haysteen arrintaa ay arrintooda aad u cakiray ayaan ogaa in dhaweyd been kala toddobaadba.
Waa kan soo noqday. Balduuliyo, ka jawaab su-aali.
Me mana arkaba, miyaad soo qabataa?
Wallahi Ninkaasi ma garanaya si baan u dhacay. Ninkan laba su-aalood buu weydiiyey, labadiisa su-aalood, laakiin hal hadaloo khalada ku jira. Wuxuu yidhi adoon dhinac kale u leexan war inaad aniga bastoolad madaxa igama haysid, kumana garanayaba, maba ku garanayaba. Haddaan doono waan jawaabaya, haddaan doono ma jawaabiyo. Qofka qolka iskale oo isoo qabta adigu ma tihid. Su-aalaha iga jawaabi dhe un hay amrin hay oran xagga xagga u leexan.
Waa lasoo garaacay oo intaasaa lasoo fara.
Maya, wallahi aan laysoo farine. Ninkaana wuxuu hadlay sidii in qolkao dhan buu dhaxal yahay reer Sheekh Sax ka dhexeeyo. Xaggii xagga ha u leexan buu yidhi. Maxaa xaggii xagga leexanayso? Inaan tusaale ku siiya maa. Su-aalaha ninkan waan ka jawaabayaa, weliba waa su-aalo wanaagsan.
War horta nin laandheeraha oo Axmed Garaada miyaadan ahayn? Sidee ahaan?
Hadee hadalkaagaaba waxaa nin Axmed Garaad inaan maba qaataba hadalla yari oo hoos u dhiga.
War maya, eeg, yani waxaan u jeedaa hadalka ha la meeraysanne, labada su-aalood uu nooga jawaab, intaasumaan uga jeeday anigu, may fahamtay?
Labada su-aalood inaad horta Dhulbahante qolaa qola haysa iyo qoryaa laysu qaatay iyo waxa uu ka gudbi way dhacdaa. Ganacsato way isqabataa, waa laga heshiiyaa. Qaraxa weyn oo xagga qaadkaayo laysku qabtay Laasacaanood buu ka dhacay, weliba jacsiya dhexdiisu ka dhacay, ma garanaysaa? Muddo iminka laga joogo 4 bilood meelaha. Arrintaasina way dhammaatay. Waxaanaad ka sheekaynayso ee Buuhoodle ha laga soo wareejiyaa la yidhi, hebel ha laga wareejiyaa la yidhi, maanu maqal. Waa adiga un qalbigaaga waxaa ka guuxaya Dhulbahanto qori isu qaato isdilay markaa awood u weydi. Taa halkaasaan kaga gudbiyaa. Maxay ahayd su-aashii kale? Ku soo celi.
Waxay ahayd weligeenba dee waynu isdilaynay, boqolaal sannadood baynu isdilaynay.
Waa mahadsantahay. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa cambaaraynayaa, weliba waan dabagalay oo maxay ku dhacday baan arrintaasi. Niman reer Widhwidha oo dhowr gaari wataa baxay, ilaa waxay dheheen og, xataa waxay dheheen xaggaas galbeedkaan ka marnay, waddo yaroo haluusinaan ku dhacnay, nin bini aadanoo nool oo reer Habar Jeclaa socda waa soo weynay dheh. Ma garanayo marka waxa u geeyey islaanta qofka haweeneyda miskiinta ah. Aad iyo aad ba dadka uga wada xumaaday. Dhaqan Dhulbahantana maahan, dhaqan D5-na maaha. Waa arrin maaragtay kolley khalad oo dhacday, waan cambaaraynaa, intaasaan ugu gudbaya. Markaan usoo laabto arrimihii aan rabay inaan ka hadlo, niman Dhulbahantaayoo Dubay joogaa soo hadlay. Waxay dhaheen nimankaasi ninkii
Fiicannahay, see yihiin waalidkii walaalihii qaraabada dhan?
Ninkii shalay soo Ninkii shalay soo baxay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qol Dubay ku yaallo isku soo xiray, meeshaasuu islaamo yaro shiinaysa intuu siiyo loo masaajeeyaa, hadhow buu leeyahay.
Ahey, intaasuu ka gaarsiin lahaa. Waan kaa qaadnay saaray salaanta. Markaa na sug. Waay cay in cay waxba ku tari mayso dad halkaan. Maxamed, Maxamed u soo dhawow. Maxamed Imaan, Maxamedkaas wuu dhacay oo mar hore yimi. Maxamed u soo dhawow, ma joogta? Okay, I think Maxamed Somaliland.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waay, hadal.
Waan joogaa, waan salaamantii dhammaan horta.
Inaad
Iimaan, maasha Allah, Cali Jaal, dag dag.
Soo dhawo, kaa qaadnay inaad waa kaa qaadnay soo.
Wallahi Khadar baa horta isagoo Khadar ku jiraan ogaa oo sheekadii ka sheekeynayey daba heshiisiinta faqasta la heshiisiinayo, wixii oo dhan uu dhameeyey inuu idiin sheegay mooyaane, laakiin reer galbeedka way diideen inuu Turkigu dhexdhexaadiyo. Inuu idiin sheegay kale mooyaane, waxay rabaan in iyagu dhexdhexaadiyaan oo isaguna daawado ka ahaado. Arrintaasina aniga siday ila tahay, anuu jeclaan Turkiga oo dhexdhexaadiya. Ya tii kale inankan dadka lagu wareeriyeyna, Maraykan weligii kuma soo noqonayo haddii mar laga iyagu ma soo qaadan karo. Mar haddii Maraykan lagaga bisa, dib dambe isagu kuma soo noqon. Wadaadadii buu ka hadlayay, wadaadada wada hadlaya. War way taxsay wadaadadii. Markaanay dowladi jirin, habar kastaa iska hadasha, ku waalan, nin waalan, islaan waalan, oday waalan, mid kastaa iska hadlaya. Dowlad baa jirin de meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waay, aad baad u mahadsantay. Iimaan ima joogtaa? Iimaan ima joogtaa? Waay.
Haa, waa joogaa, ii warrama.
Khayr walaalo, seelay.
Khayr, maxaa haysaan? Ii warrama, maxaa mawduuc ahaa maanta?
Wallahi iska waa mawduuc waa iska qubanaha.
Annagu markii caadadaan ku xaraabaysanayna maante.
Wallahi maxaa hayseen?
Waxaan ka sheekaynaynay muxuu ahaa?
Wallahi intaa hore
Ragoo u adkaysta markiina haween baanu ayaanu ka hadlaynay.
Waan garta.
Maxaa hayseen mawduuca? Iga dabageeya.
Wallahi mawduuc oo iska
Riwaayadda beri horaa la matelay, Jabuuti lagu matelay, mee dib baa usoo cusboonaysiinayse?
Haa.
Oo yaa actor ka ahaa?
Raqad.
Cab baa ka ahaa actor.
Raqad iyo Garanugle. Raqad baa agtarad ka ahayd xagga dumarka.
Ah, waxaan ka hadlaynay iska wararka guud. Dee qoladii wax weyn baa soo socdana caawa waxay nagu yidhaahdeen beelasha xidha, arrintu waa sideenii, madaxweyne waa maqaye, wax weyn baa soo socda.
Waa beena, waa siin kuwaasoo waraysan. Tuug tuug kala jirin wey.
Horta arrintaa wax weyn baa soo socda waanu ka hadlaynay. Iska iyo dee wararka faaqidaada, maxaa la odhan jiray, faaqidaada wararka miyayd, faaqidaada wararka. Ma garatay? Iska Cali iyo waan salaamaya seerka iska faaqidaada wararka. Dee waa wax kalena wallaahi wax kale oo culus meesha dee Soomaaliyana kulle xaaladeedu way iska hamiya digleedahay. Qola halka noogu timiyo haweeyaha iyo dadkeena dee siday u arkayeenba waxay leeyihiin Farmaajo, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh isagaa ka adkaaday. Xaaladiisuna waa calaykum asalaam waraxmatullah. Xaaladiisuna wuxuu u egtay inuu ku qabsanayo qaab military sida Siyaad Barre oo kale. Caawa nimankii mucaaradkii laydharkii iyo internetkii oo uu ka goostay. Dee wararku inahaasay isaga badnaayeen. Somalilantu inta laga warhayo wararka guud waa nabadqab. Muumin baa in yar noo taabtay isagoo yidhi xeebta gubantaa iyo halkaa aad baa waxa laga qoray jiraa waxbaa laga qoray oo waxaa la yidhi waxaa ku jirtaa haddee beydikeed leeyahay iikaadi macdanta lehdo uranianka, arrimaha noocaasa iyo adigu wararku waa iska walahi warkiisu wuu fiicnaa bahalkii, laakiin waa waqti badan baa noo weyno. Waxaan ku war waan kugu soo yar celinayaayo, dabadeedna wuu sugi waayo kala waqti bay noo wuu iska hurdo tegaya tinki. Dee wararku waa iska madaxweynahani Dubay Imaaraadku jooga, waxaa laleeyahay ilaa Salaasada ilaa iyo Mondayda warar lagu farxaa soo bixi doona. Dib dambe dee wararku waa iska dee waa ka bankii qiyaame oo caawa ma ay baa wax jira qof ka soo hadlayay baan arkayay. Tii Fihiimo waaban kuu soo diro ka qortay kii Firdhiye leh. Waxay tiri Firdhiye caqligiisa liita ee hooseeya bay tiri, hal qof baa kaga jiray oo faamiligiisa ah bay tiri, ragga xidhxidhan Hargeysa ku xidhan bay weliba tiri. Halkii qofna wuu kaga soo hadliyo, wuxuu yiri beenee dadkii hadlay ee yacni dadkii hadlay ee yidhi dadka yagii iyo dee maxaabiistayadii waa qalad in la ilaawo, waanu u baahannahay in lagu xidho yacni mustaqbalka iyo waxaana ka hadlaysaan arrintaa beene. Qofkaasi kolley waan arkay nacnacdiiso, wuxuu lahaa waan yaro dhegaystayo, dee annagu qadiyadayadaanu u xidhannahay, dee annagu nimanku markay xanaaqaan laadba iyo weyn weyn wax saas oo kale qof meel maliigan waan arkayay kolley inantaa.
Muxuu beeninayaa markaa? Muxuu markaa beeninayaa? Ma inay xidhan yihiin buu beeninayaa, dadkooduna u baahan yahay?
Maya, dee wuxuu yiri qadiyad baanu u xidhannahay iyo dowladnimo oo waanu xidhannahay oo waanu adkaysanaynaa dowladda yadaanu u adkaysanaynaa qadiyadeeda oo jamaahiir baanu fariidaanu nahayo maxayna wax dee saas oo kale aho aad moodaa inuuba kibir ku jiro kibir. Dee annagu kolley maxaabiiskuma dad maxaabiista hala dhibaateeye malin, laakiin dee kolley af maxaabiiseed kuma hadlaynin siduu u hadlaayay.
Yaa ka soo duubay markaa? Kuwan xume jeelka haystee ka soo duubay ama maxay ahaayeen? Waa niyow meeshan dee bilaaya isku wada hoos huursan. Waa sidii Faysal Cabdi Bootaan looga soo hadalsiinayay markii shirku halkaa ka
Imaaney, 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 waxba kama jiraan waxaas. Waa wax iyagu soo samaysteen, wax laga soo duubay ma jiraan. Markaa hore uga gudba, waxba kama jiraan, wax la sameeyey oo wax la sameeyey.
Sawtan la fahimi maaha qofkii kaga jiray miyay odhan lahayd? Layadu way garanaysaa oo reerkeedii. Aniga anigu ma garanayo dee waxaan ay uga jeedaan. Dadkii waa loo soo wada fadhiistay oo waa la maagayo, dee qaar kalena waa lahaayeen way dadka dee loo abiyuusayaaye.
Loo leeyahay, maxaan idhahdaaye, dadkiina ha ka hadlina. Dadku dadkooda de waa u damqanayaan. Waxa weeye de nin jiirkiisa lahayaa jiriid kama qoslo walaale. Nin dhergay oo jiirhaan ku weynaaday oo dee casiir meel ku cabaaya iyo nin waxaan kugu idhi aan cidina ka xidhnayn unbaa dee leh ma hadli kartaan oo kama hadli kartaan dee dadkiina xidhxidhan. Marka waa kibir taasina, anu waana caqli xumo dee halkii u sarraysayna weeyaan. Waxaana dee horta maxaabiistan way isku ilaaliyaan. Marka waxa weeyaan way isku ilaaliyaan. Waxay isleeyihiin maxaabiistaasaa laydinkaga joogayaa oo laydinku soo duuli maayo, duulaan bay ka baqayaan iyo in la qabsado. Iyaga rayigooda iyo caqligooda yara gaaban ee dee caanteenkaa waxay istuseen inta halkaa maxaabiistaasi ku xidhan tahay, kuwoodaana ammaan bay isleeyihiin, halkaasoo cidina waxba kuma samaynayso. Kuwa halkan ku xidhan ay ku haystaanna waxay isleeyihiin inta halkaa ku haysataan ayuunbaa ammaantihiin. Marka waxaanay bawdiyaha isla dhacayaan, waxaani waa ka baqdin, waxaanay maxaabiista usii dayn waayeen. Dad kale oo badan oo hadlayana waan arko, meel walba waa laga soo hadlay oo waxaa layidhi dee way aad u haysataan. Xitaa yuhuudaha waa loogu soo maahmaahay oo layidhi qoladaa reer Banu Israa'iil iyo kuwa Falastiinka islaynaya maxaabiista way isdhaafsadeen iyagoo aan dagaalkii ka heshiinin. Marka dee waxa weeyaan anigu ma garanayo sabab dee loo ereryado dadkii. Waaba abayuus dee halkii u dambeeyey waa la isgumaysanayaa uun amarow xaasil. Ninkan dee Jaamac Siyaadiyo dee reerkiisuunbaa dadka meesha ku gumaysanaya. Kole maxaabiistuna malaa iyaga uma badna. Anigu dee sidaan u arko malaa ninka garhka cadlaa kaga jiraba reerkooda. Marka waxa weeyaan maxaabiista horta way isku ilaalinayaan, iyagay dee u taallaa. Somaliland dee tab iyo xeel wuxuunbay kolley tallaabooyinunbay qaadi doontaa. Iyagana rag waa ka xidhan yahay, dee halkaana rag waa ku xidhan yahay. Marka caqli xumadooda un weeyaane. Odaygii dee anigu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wax hadal haya ma arag saaka, meel qura oo lagu hadal hayo ma arag. Meelaha dee sawiradii beentaa lasoo dhigdhigi jiray YouTube-ka iyo waa ku arkayay oo isagiyo Netanyahu isla fadhiya wax kala saxeexanayo dee beena. Dadkii dee beenta iyo munaafaqada dee qaabilsanaaya meelaha dadka cayayaanka bulshada u ahaa kolley waa soo dhigdhigayeen. Laakiin dee Allaahu aclam madaxweynihii meeshuu ku maqan yahay. Madaxweyne waa tagaa uun, maxay ahayd awel meesha kama tage waxna kama tare, waa tagaa waxna inooma sheego madaxweynuhu. Markaa dee bal aynu eegno biri markuu dhowr casho maqnaadana kolley wuu iska iman doonaaye, aynu eegno bal wuxuu keeno. Waniyow maanta waxaan arkayay wasiirka dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose. Weligeen maynaan maqal wasiir dowlada hoose ee Somaliland oo Burco tegay oo Burco ka hadlaya oo le waxaanu sameynaynaa guddidii horumarinta gobolka Togdheer magaalada Burco. Arrintaa waaban u riyaaqay maanta, waan u riyaaqay. Sidaynu wax u qabsanaa dadkeena abaaraa dhacay waynu ogeyn horeyso iyo dambayso. Maxaa inooga meel yaalla? Wax inooga meel waxba inoogama meel yaalaan hadda waynu aragnaa. Laakiin dee guddidii baanu sameynaynaa horumarinta gobolka ama degmada Burco. Caagadihii iyo wixii berihii hore aynu halkan kaga sheekeynayna iyo qashinkii laftiisii oo iyagana dhul loo sameeyey lagu iibsanayo, layidhi nin walbaba caagadaada waa lagaa iibsanaya ee la kaalay. Marka aniga intaasaaba igaga farxad badan, intaasaa iigu farxad badnaydba, because waxa weeyaan waxaan kaloo arkaynaa wadadii Hodan Qayle ee iyaduna Burco oo iyadana aada yaabaysa quruxdeeda, iyadana la sameynayo, lama bilaabin laakiin dee dadkii oo dhan layidhi baneeyo oo intee isu kala jirta, iyadana aada u qurux badanna waan arkayay. Marka aniga waxaasay deeqa inaadeer beenaha meelaha sacabka laga
Halkaa igu yar celi Imaanay, maxaa tiri? Maxaa tiri? Wax kalaan dhegeysanaya. Maxaa qurux badane ku deeqay?
Haa, wasiirka, wasiir la yidhi, waxaa la yidhahdaa wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland oo Burco yimi
Kow.
Oo reer Burco meel kula shirayo oo leh waxa maxaynu qabsanaa reer Burco, horumarkii degmadan Burco ayaan guddi u sameynaynaa.
Kow, taas waaba amar cali kow.
Haa, sidii loo horumarin lahaa. Waynu ognahay oo abaare aad moodo inaynu uga jilicsannahay.
Mustafa Calas baa la baa lasoo qoray, Mustafa Calas.
Mustafa Calas maaya, Mustafa Calas waa guddoomiyaha. Maxay ka hadlayaan dadkani? Mustafa Calas waa ku dhex qormay, waa naga taga dee. Mustafa Calas lahaynin. Mustafa Calas waa guddoomiyaha, waxa weeyaan waa maayirkeema. Waxaanu ka hadlaynaa waa wasiir.
Waa maayirka Mustafa Calas. Maayirka waa nin wacan baaba lalahaa yaamahani haye.
Waa nin wacane, laakiin dee lagama hadlayo maayir. Waxaanu ka hadlaynaa anagu wasiirkii dowladaha hoose aanu ka hadlaynaa.
Waan gartaa.
Marka waxa weeyaan wasiirkaasaa Burco jooga oo maanta shiriyey reer Burco oo la hadlayay oo yidhi sidaynu wax u qabsan karnaa.
Maxaynu qabsan karnaa, halkaynu waxqabad ka bilownaa, horumarintii magaalada Burcaa loo baahan yahay.
Waa in Layna dhegaystayba iimaanayo, innaga hadalkaanaynu intaa shubayno joojin mayno wala hadal.
Dabcan wala inaanu ka darayn hadalku.
Ma ka dari maaye, inuu ciduun baraarugtay baa la ogaanaya. Haye.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan abaaro badanna waynu kusoo noqnoqdayno, waynu ognahay oo tii ugu dambeysay waynu ogeyno, aad moodoba inaynu abaarahana dadka uga jilicsannahay.
Waan gartay.
Waanaynu ognahay oo dee meesha kaliya lagu baxsaday aroori bay ahayd, oo iminkadaa xitaa xoolihii qaar baa ku jira oon kaba bixin. Inta ku baxsatayna waynu garanaynaa xoolo ee ku badbaaday. Marka inaguna waxaad moodaa had iyo jeer inaynu wax kasta oo aynu isnaahno qabsada dad dee qoryo la soo yaacaya ay jiraan. Adigu wuxuu dhiirigelinayay uun in wixii maxay ahayd, wixii mashruucii la xidhayay ee meeshan aroorina.
Mashaariicii la xidhaayo waan fahmay.
Haa, in oo maxaa inoo diiday haddaynu ilaa sideed xidhanno buu yidhi, miyaynan abaarta kaga badbaadaynin? Marka waxa weeyaan dee arrintaa inagu berigiiba waynagii lahayn, inagu waynu soo dhaweynana markii meelaha ay ka qaylqaylinayeen qolyaha reer galbeedku ee lahaayeen lama tegi karo dee ciidagalaha iyo meesha. Marka waynagii lahayn dee xagga iyaga maxaa loo xidhi waaye, ma xaggeena dee cidiba talada kuma darine, laakiin dee hadduu iminka uu arrintaa hayo oo uu dadka dee u xidhayo, maxaan dhahday, dee dhulkii seerayaashii dee lagu badbaadi lahaa xilliga abaaraha, dee waxqabad weeyaanoo waa soo dhaweyneynaa. Tu kalena waa ku darayo iyaduna caagadahan iyo qashinkan iyagana la qubana waa laydinka iibsanayaa, nin waliba caagadad biyaa ka cabto oo soo urursa buu yidhi, oo iyagana malaawashadaa loo sameeyey.
Waan gartay.
Oo iyada lafteedana waa inagii beri hore halkan kaga hadhadlaynay, ma xasuusataa?
Waxba taa ka garan maayo. Haye.
Waa inagii ka hadlaynay ee lahayn, maxaan dhahdaa, ee caagadaha iyo waxaan oo dhan waa la farsameeyaa, xitaa alaabooyin badan baa la faray, xitaa shaagagan dhulkan iminka lagu gubayo ee aad aragtay maalin walba dhibaatadu ka socoto, waxaan iyaguna birqalaxyadan la tuuro, waxaan oo dhan warshado yaryar oo aan lacag aad u fara badanba aan ku imanaynin inay maxaan dhahday dalka keenaan oo xataa shacabku keensadaan baa fiican, oo waxaan dib u habayn loo sameeya, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dee markaa wuxuu yidhi waxaanu sameynaynaa guddidii horumarinta Burco ayaanu sameynaynaa.
Taasaa mid loo baahan yahay, waan garta.
Haa, dee markaa guddidaasina waxaa loo baahan yahay inay noqoto guddi wax ku ool ah oo dee wixii uu deegaanka ka maqan iyo wixii uu maxaa dhahday tabanayo dee ka warbixiso oo ka arrimiso. Oo weliba wuxuu yidhi oo kale ku daray, waxa weeyaan adduunku iminka dee Maraykankuna waa joojiyey bajedku bixin jiray, Carabahan iyo waxaan caqabad baa lagu saaray caawimooyinka ay bixin jireenoo dee dowladahan hore u maray Maraykanku qaybta ka yahay baa caqabad ku saaray oo yidhi qoladan Arsenaasha ayaa siisaan waxaanaa dirtaanoo iyagana waa lagu toojargareeyey inaanay wax caawimooyina u dirin wadanka. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaga lafteenu, bulshadeenu, inaynu wax qabsano, wax la nimaadno. Markaynu wax la nimaadno wax laynoogu daro. Marka haddaynu malyan la nimaadno, dee malyan kale laynoogu daro, saasoo kale aynu u baahannahay. Adigu amar xaasil waxaan u malaynayaa uun wixii aynu halkan kaga hadli jirnay dhiirigelinta ahayd ee sanduuqa la sameeyo lagu horumaray iyo wax noocaasa uunbaa halkii uunbaa lasoo dheegtay baan u malaynayaa. Marka yeelkadeeda waa soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan qofkii $5 bixiya, kii $1 bixiyaaba, waxa weeyaan dee malaayiin alif qof weeyaanoo dee daqiiqadaa wax lagu qabsan karaa. Adduunyaduna iskaa wax ku qabsay ayay wax ku qabsan kartaa. Marka waa soo dhaweyneynaa arrimaha wadadii Hodan Qaylana maanta iyaduna aada u qurux badan oo la baneeyey, oo waxaan kugu iri iyaguna saa usoo dhaweynayaan oo loo dhisay oo aad yaabaysa intay isu kala jirto. Iyadana waa lasoo sawirayo, iyadana la bilaabayo. Notiiskii u dambeeyey maanta dadka la siiyey.
Maxaa markaa wadada Hodan Qaylo maxaa laga dhigayaa iyadana?
Waxaa la saarayaa laamidii.
Waan garta.
Laami baa la saarayaa oo waxaa loo sameynayaa, maxaan dhahdaa,
Ku haysteen.
Xaawisyo biyo.
Halkaa qodob aan kugu daro. Qodob aan kugu daro halkaase, halkaa qodob aan kugu daray. Wadada Hodan Qaylo oo wadada habeenadii dhaweyd ka hadlayey, wadadaas waddo aada u baabaaday bay noqotay. Iminka 4 casho ka hor afar inan oo gaari wata ayaa gaarigii intuu malaa hog kusoo baxay ayuu inankii gaarigoodii gaarigii dhuftay. Guri kasoo horjeedo wadada ayuu la galay. Afartii dhaawac serious, labana serious bay noqdeen, labana dhaawac sahlan. Marka labadii seriouska Hargeysa loola cararay. Markii dhakhtarkii Hargeysa saa loo geeyey baa kii horta gaariga waday halkii ku dhintay. Kii kalena coma ilaa hadda ku jiraa, labadii kalena waa dhaawacayana dhakhtarka yaalaan.
Waddadaas waddo aad u dayacan bay ahayd oo waddadii aan maalmihii dhawadii idiin sheegayay bay ahayd. Ayaan idin lahaa intaan ururiyey dadka halkaa baabuurta watee gaadileyda ah ayaan ku uri maayarka u taga. Dabeedna odayaal xaafadda ka tirsan baa maayarkii hore u tegey, kan hadda jooga maaha. Dabeedna wuxuu ku yidhi aad baaban ugu faraxsanay inaa cabanaysaan oo ay hor fadhidaan oo waddadan habeenkii dhawadeed kala hadlaya weeyaan. Marka waa soo dhaweynayaa. Kole anu xaafaddaasaan deganahay. Ilaa imika toddobaadkiina dhaafay waa la baneynayay waddada oo xitaa waddooyinkii dhinacyada kasoo gelaya oo dhan waa la baneeyey. Marka ku soco, waa soo dhaweynaynaa.
Ha ha ha, may, waa wado aada u qurux badan, wado aada u qurux badan weeyaan oo aada u weyn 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 oo dee iminkana waa dhisantay xaafadda. Iyara suga, telefoon ma qaban.
Intaan ku socday, mar haddii Burco laga furay iskaraab, maasha Allah. Hadda digsiyadii guryaha laga xadayaa, hadda birihii wadada yaalay la guranayaa, hadda muxuu almuuyinkii meelaha yaalay tuugtii guranaysaa. Marka waxay u baahan tahay almaayinka meesha warshada laga furay ee
Qacrijaalo iskaraab maaha, qacrijaalo iskaraab maaha. Iskaraabyadu hore way u furaayeen. Iskaraabyadu koono walba way ku yaalaan magaalada Burco. Ee waxa weeyaan caagadahan iyo bacaha weeyaan kuwan waa wixii dhulka markaa dilayay.
Good way, waaba Gebigiisa mashruucaasi waa $100,000, 80kood wey wallahi.
Sidee waa $100,000? Maxaad ka wadaa, Qaxrijaalow?
Dee mashruucan caagagan oo dhan baa la iibsanayaa, dabadeedna warshad baa la gelinayaa kulanaysa kuwa tuubooyinkan maarata guryaha lagu biyaha lagu waraabiyo.
Nacam.
Kuwaasaa laga dhigayaa, waxaa laga dhigayaa tuuboortooda inta badan waxaa laga dhigayaa baalaha beebka ee dee lagu waraabiyo ayaa laga dhigaya. Xataa masaafiga laftiisa oo sidiisiyaa lasoo saari karaa. Masaafiga marka yani waxa weye qoraadda in biyaha lagu cabo maarata oo caynkeediiya. Waan garanayaa anigu markaa oo mid warshad baa anigu ag taallay oo mid Falastiini leeyahay oo waxaasaa loo soo ururiyaa, waxaasuu dib u shiilayaa. Mar dhow wuxuu halkan wuxuu ka soo saarayaa beebkii caynkii kii beebka marka soo iibsaday googo'an ayuu kiisii cusub soo saaraya.
Rijaalow, islaan reer Hargeysa, islaan reer Hargeysa oo intay caagadaha ururisay ciid ku shubtay oo guri ka dhisatay ma daawata? Intay ciid ku shubtay ciiddii dixda.
Ha oo adkaysa haye baisla haye.
Dabeedna guri caadi ka dhisatayba.
Aniga qofka bini'aadamka hadda waxaan arkayay nin baa imika arkayay buuraha Ceergabo gudahoodaas tuula iska samaystay. Tuulada malaadii dhowr sannadood buu marba dhagax garaacayay, aqaluu ka samaystay. Haddana waxay noqotay meesha ugu dalxiiska quruxda badan bay noqotay. Dadku waxa weeye qofka hadduu doonayo, hadduu inuu doonayo qofka wax sameeyo uu sameynaya.
Qofku inuu wax qabto hadduu doonayo wax sameeyo wuu samayn karaa.
Yes.
Laakiin dadkeenu, dadka wadankii joogaa waxay u badan yihiin ummad aan karti badan lahayn, runta markaynu ka hadalno.
Laakiin maasha Allah, qodobkaas intay soo noqonayso maane qodobka maxaabiistaas inagaga xiran halkaas hal shay keliya lagu soo day karaa. Aniga markaa maskaxda xag walba ka miisaamay.
Waan gartay. Haye.
Waxaa lagu soo day karaa Somaliland ciidankeeda oo kiciya oo ilaa Adhi Cadde waxa jooga oo dhan ciidan iyo waxa jooga meesha degan oo dhan soo ururiya.
Maamuud gal, maamuud gal, diric waaye.
Muudka gala, muudka gala, wax baas mayre, muudka naga gala, ilaahay gala.
War museer baa soo galay.
Koraanba wuu jooga hadalkana waa xoogaana waa kaga rafateen intaasoo dhamme isagaan u dhiibaya Iimaan hadday hore usoo noqon weyde.
Wali China.
Noo dhiiba, noo dhiiba. Qolkana hoos buu u dhacayo, waxaad moodaa ilaahay bay tiisataa dee ha meesha dee xildiid yar iyo dee waxyar ku shida oo ilaahay bay horta waan salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After salaam iyo dee horta madaxweynuhu
Intaa maxaabiista ha dhameeyo ma sugnaa mise iskaga soco, iskaga soco bal waa kulaal.
Dee horta maxaabiista dee waanu arkaynay beryaha iyo beryahaba waxa ka hadlaayay. Marka dee localka aynu kusoo noqono iyo maxaan ku dhahdaa Soolbari, beryahaba dee horta waxa ka hadlaa ayagaa ka hadlaayay. Sababta ay ugu hadlayaanna wax kale maaha, de waxay arkeen maxaan ku dhahdaa inaanay dan iyo heela kala hayn, because dee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne markuu qabsaday markiiba guddibu u magacaabay. Nimankii dee guddigii malaa ilaa lix jeer toddoba jeer oo kale u tageen, waa la afgaran waaye. I think tii kale ka dambeysay weydinkii ogaa ee bilihii dhowaa ahayd, maxaan ku dhahdaa qoladii Basanbuur iyo maaqaa waxay ahayn iyo Cimraan ma kala garanayo, hadduu qoladaa reer bariga ah un iga dheh. Nimankii ay soo qabqabsadeen ay dee ayagana laga qabsaday, dee dad iska shacib ay ahaayeen oo gaari wata, ayagana way soo qabsadeen. Waa tii ergadii la galay.
Ayagoo diiday baan ogaayo adaa maasha Allah war ka soo dabceliyo, waxaa tiri waa loo wadaa, bal iminkay soo ogolaadeen iyo waxaasaa tiri. Laakiin ma filaayo anu nimankaasi, anu macno kalaan meesha ka arkaa iyo ujeedo kale guracan. Nimankan horta aan kuu sheegay, dowladda Somaliland ciidamadeedu waxay u dirtaa qarash bay u dirtaa. Nimanku dadkoodana waa caawiyaan. Nimankan markaa way biilanayaan bacdama aanu meesha waxba oolin. Maxaan ku dhahday, Somaliland meeshiida ay kasoo laalaabatay, laysku dhacay. Nimankan maxaabiista way isku ilaalinayaan. Kolley waxay hayaan imika dee nafiba kuma jirta sida ila tahay. Hadday ku jirtaana dee xaaladooda waaba iska way iska xun tahay, kolley ma wanaagsana. Marka by the way, nimankan mushaar baa loo diraa. Maxaan ku dhahday, dee dad qayriyana way caawiyaan. Marka way isku ilaalinayaan, waxay doonayaan inay biishadaan oo dee halkaa, maxaan ku dhahday, dee ay risiq ay ka dadayaan bay doonayaan. Dee waa la tusaaleeyey, wax kastaa loo sheegay. Inta afka Soomaaliga ku hadashaaba way la hadashay. Waxaa la yidhi Falastiin iyo Israa'iil bay isku celiyeen maxaabiistii. Marka nimankan waxaa moodaa ujeedo kale ay leeyihiin, laakiin maanta way wanaagsan tahay mar haddii dee Fahiimaba waa arkayay, way ka hadlaysaa iyada laftigeeda. Dad kaloo macquula oo ayaga laftigooda oo caqliga u saaxiibkaana way ka hadleen sida runta ah. Laakiinse meeshan ninbaa ujeedo kale oo, maxaan ku dhahdaye, dee bahashiina la ambaday. Marka waxaad moodaa inuu xaalku ku xun yahay imika. Marka waxaa yar bay nafta ka raadinayaan, boqol boqolkaa dollar ee loo diro iyo dee dadka muxsiniinta ah ee khayriga ah ee reer Somaliland, ama shirkada ha noqdaan ama shakhsiyaad ha noqdaan ama ehelba ha noqdaane, waxaasay naf ka raadinayaan oo markaa way isku ilaalinayaan. By the way, dee taasina wax qurux badan maaha, wax wanaagsan maaha. Maxaan ku dhahdaye, markaa dee dowladdu iyada u taallaa Somaliland siday ka yeelayso, hadday sidaa uga aamusayso iyo dee haddii ay siyaasad kale ku dayeyso. Laakiin nimankaas aanu ma filaayo inay wax ka soo socdaan, sababtoo ah dee qofka waxaa la eegaa habdhaqankiisaa la eegaa iyo siyaasadiisu say u socoto. Waxay ku marmarsidaan, waxay yidhaahdaan waqooyi beri baa la diidan yahay in lala hadlo ama SSC Khaatumo. Miyaanu ogeyn Cali Khaliif Galaydh in isagoo SSC lala hadlay oo lala fadhiistay? Sharciyadda Somaliland iyo siyaasiga Somaliland iyo madaxweynuhuba cid iyo odayguba cid u diideysa male. Marka iyagu ma baqanayaan oo way ogyihiin inaanay dowladdan kusoo duulayn oo way ka warhayaan oo dee horey maaragtay dee heshiis u ahaayeen dowladda. Ila waa ogtihiin oo dee dowladdeenu waa iska wadan iyo, maxaan ku dhahdaa, dee tii ninkii dee, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka haystaba dee idinkii arkaya wuxuu sameeyey, wadaniga ka soo baxay naga daba riixayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa nimankan laakiin sidooday u guraacan yihiinba. Dee halkii Muqdishona waxaa la yidhi beeshii caalamka iyo, maxaan ku dhahdaayey, beesha lixaad ee Xalana joogta intaba albaabaday ka xidheen. Laakiin dee Xasan baa dee ku guuray nimanka, waa lagu awrkacsaday. Maxaan ku dhahdaye, dee sidii la rabayna waxba umuusiin. Dee statena hadalkiisa iska daa. State dee marka lagu dhawaaqayo waxaa la geeyaa baarlamaankaa la mariyaa, sharciyadaa la mariyaa. Deeta markaa markay labadaa golo marto malaa dee federal statekeeda waaba hadday suuragal tahayba, dee qofkuna waa inuu haystaa laba gobol iyo badh. Dee I think waxaan qabaa nimankan gobol buuxana ma haystaan. Marka dee Xasana caqliga dee bini'aadanka inuu ku ciyaaro maaha isaga laftigiisu. Marka nimankaasi waa waxaan ku uri albaabadii waa laga soo xidhay, xitaa shirarkii waa loo diiday. Maxaan ku dhahdaye, dee marba uu idinkay arkaya. Maanta waxaan arkayay qoladii, maxaan ku dhahdaa, Sool Baryo ka daba cararaysa ee, maxaan ku dhahdaye, Baydhabo miyaa ma aqaan, maamul laga sameeyey iyo Axmed Madoobe. Waxyaabahaasay maaragtay ka daba cararayeen. Waa waxaan waxba ka gelin. Maalmihii dhaweyd markay meeshu dee Muqdishadu ay dhibaatada ka dhacday, waa waxaan arkaynay dee qolooyinkii, maxaan ku dhahdaa, iska dhex carari jiray. Ilaan dee ayagu waa dhibaatada haysataa waxay tahay way asqoobeen. Maxasan bay taageeraan, ma waxay taageeraan mucaaridka, ma garanayaanba meelay raacaan nimanku. Marka waa iska dayow. Dee qofkuna hadduu noqdo, maxaan ku rahdaye, dameeri hadday noqoto dhaan raacday, dee waa iska mushkilad. Dee siyaasaduhuna sidaas ansax kuma aha. Marka horeba way ogaayeen dee inaanay hal goboloo buuxa haysan. Dee Sool annagaa degan oo reer Somaliland, weliba especially qabiil reer Sheekh Isxaaqaa degan ama qabiilo reer Sheekh Isxaaqaa degan. Markaa suuragal maaha qofku diiday oo qori kuu soo qaatay adigana de inaad haya tiraahdo. Marka taasaanay ansax ku ahayn. Marka nimankaasi waa iska cadiban yihiin, laakiin annagu ma colaadinayno. Wax way dhaceen, waa run. Dee wixii dhacayna maaragtay dee si kastay ahaataba qalad waa dhacaa. Laakiin madaxweynahan iminka meesha haystaa ma filayo inuu ku duulaayo. Waa de waxa madaxweynuhu de waxaa ka muuqatay go'yaashii cadcadaayu qaatay. Waa nin iska nabadeed oo iska qabow, haddaan de isaga la juqjuqayn oo la doondoonan oo markaa dee dadka reer miyiga daraadba waa arkayseen. Horta nimanka gaajo ba'an baa hayso, dee waa arkayseen. Arigii baa looga taaglaya dadka reer miyiga ahaa ee reer Somaliland, arigoodii iyo geeloodii baa nimankan laga qaqabanayaa oo mar walba xabad lala dhacaya le war naga jooga, qalada idinku dhacday, haddaa gaajaysantihiin dee orda cambuuladiin la cuna meeshii dee aad qabateen. Marka dee ayaan dhawad waa arkayseen.
Gabarh weynoo sodoh bay dileen. Dee ayagana maxaa ka raacay? Dee kolley waa dhibaataa ku dhacday. Maxaan ku dhahaa, dee dhibaatooyinkaasna waa waxay ayagu maaragtay ay soo doonanayaan. Waayo halkan ciidan qaran baa jooga. Dadka reer miyiga ah ee reer Somaliland way og yihiin torotorigooda iyo daaqsintooda ma dhaafaan, laakiin ayagaa dee soo humbaaleynaya, soo dhuumanaya oo gaada samaynaya qoladan Sool Bari. Sababtay ku kalifaysaana de waxay doonayaan wax dayacan, ari dayacan, geel dayacan, naf dayacan, waxyaabahaasay deydayaan, laakiin way ku go'i doonaan. Way ku go'i doonaan. Iyo waxaan kale u arkayay qodobo kale waxay cuskadeen ay leeyihiin Ceergaabo. Waxaabad moodaa nimanku inay Ceergaababa leeyihiinba, waaba sheekadan la yaabay baanu. Marka war Ceergaaba malihida, waxaan ku leeyahay ninka Sool Baryo waxaad leedahay Laascaanood iyo meelaha dee tuulooyinka uu Ilaahay ku siiyey, cid kuugu imanaysa male. Shaqo iyo shuqulba kuma lihin anagu haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, maba idin danaynaynaba annaga totaliba. Ee dowladnimadaa nafaraysa iyo madaxdeenna inay idinka daba cararaan. Dee Hargeysana waa buuxaan, inaa ogtihiin in kalama aqaanay. Hargeysa way buuxaan, malaa Burcay ka baqdaanoo dee waxay isleeyihiin qolooyinkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa idinku arkaysa meesha oo dee malaa dee idin gagabinayse, laakiin Hargeysa kid bay ka yihiin sida la ii sheegay. Qaar bayroolkii dowladda daydayaya, qaar madaxu xitaa meesha jooga waa la sheegayay, way qarsadaan dowladdan. Dhinacan masallahay degaan, halkaasaa lagu qariyaa oo maxaan ku dhaha shilimaadkoodii yaryaraa lagu siiyaa. I think kuwa gudaha ku jirana qaarkood waa loo diraa shilimaadka, sida runta ah waa xaqiiq weeyaan taas, anaa baaritaankaa sameeyey. Saadkaana loogu diraa anaway. Dee Laascaanoodna de waad ogtihiin Sool Bari saadkaa ka shaqeeya iyo Dahabka haddaad la socotaan, iyo haddii kale shilinka Somalilandna waa ka shaqeeyaa meesha. Marka nimanku miyay noo dirsadeen mise way noo balanbaleen? Nimanku horta way noo darsadeen, runtaa wanaagsan. Dadka Sool Bari waxaa lagu qiyaasi jiray 73% waxaa la yidhi shaqaalay ahaayeen dowladeed, waa lagu naasnuujin jiray, waa la ilaalin jiray. Dee malaf malafkii iyo leefleefkii baa la waayey. Dee markaa halays cunaa ka dhacday meeshii. Dee Xasanna waa ogtihiinoo dee gacmaha Sacuudiyaan gooy. Xasan dee xigaalkiisu wax siin lahaa hadduu wax bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwan la jooguu siin lahaa. Marka dee halkaa waxaa ka muuqata meeshu inaanay waxbaba ool. Maxaan ku dhahda, dee afartooda midhee meelaha gafgaf leh. Odaygii habeen dhaweed Firdhiya waxaa la yidhi dee markay meesha wax ka dhaceen wuxuu u cararaa la yidhi Balcad. Waan waxaa mar malaa naftiisaaba khatar ku jirtaba. Balcad dee waa ogtihiinoo meel amnigeedu uu sugan yahay maaha. Kii hebel ceeryaamo maa la yidhahdaa, ma aqaano, isagoo habhablo waxaan arkaya booliiskii daba socda isagana. Markaasaan ku uri malaa ninku wuxuu moodaa inuu Laascaano joogo. De waxaasoo dhan waxaad arkaysaa dhibaatooyinka meesha ka taagan. Nimankan markaa way isku ilaalinayaan, laakiin naf xunun baa ku jirta anu sida ila tahay, sababtoo ah qofka markuu siyaasadda ku fashilmo, xisaabuhu isku garaacdana aanay fadhin, de way ku adkaanaysaa, noloshaa ku adkaanaysa. Marka anu waxaan odhan lahaa yaan waxbaba lasii, kuwan joogana hayna dhaafaanba, meelahooda afka dheer ha dhigaan. Anu fikirkaasaan qabaa, xag jir baan ahay anu, Somalilandnimada igu weyn. Markaa shalay qof adigoo aan waxba ka samayn qori kuu soo qaatay oo E5 kii iyo qolooyinkii Nairobi joogay iyo Ilhaan Cumar ay been usoo sheegeen oo maxaan ku dhahdaa dee halkaa maxaan ku dhahdaa dhibaata ay ka dhacday, anu waxaan qabaa sidooda haynagu dhaafaan. Siliig yarna madaxweynuhu haynoo soo daydayo, aynu isaga xidhne si aanay reer miyigeena iyo ariga iyo waxa aanay nooga qaadan, aynu iska xidhna totally-ba. Maxaynu ka faa'iidayna meel qaraxo maxaan ku dhahdaayey aanay dee dhaqaalaba aanu inaga soo gelin, canshuurtoodana aanay ku filnayn. Canshuurtooda nimankan kuma filna, iskama bixin karaan guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiisa, iskabadaa baarlamaan iyo waxay ka sheekeen. Baarlamaanka xaggee la geynaya? Dee Laasqorayna waa Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, adu howlahaas way iska fashilmeen. Iminkana waxaaban maqlaaya meeshii yareed ee Godqaboobe iyo waxaa qoladii Puntland baaba waxaa la yidhi ciidamo iyo wax ku tababaraysaa la yidhi. Anyway, howlahaasina waa la maqlaya iyaga laftigooda. Marka anu waxaan qabaa inoo doona silig electriga inoo doona aanu isaga xidhno si maxaan ku dhahdaa reer miyigeena arigaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo dadkaa maatida ah ee geela iyo arigu u daaqaya aynu ugu ilaalino. Xal kale ma hayno. Kuwan ku soo cararaya Hargeysa Jigjiga kasoo wareegayana waxaanu leenahay war walaalayaal ha noo imaanina, idima rabna annagu. 20-ka sane ee soo socota siyaasadda Somaliland kuma jirto qof Dhulbahanta ah inuu title ku yeesho ama uu mushahar inaga cuno. Inaynu maskaxda idinka abiyuusna mooyaane annagu wanaag idima hayno sida runta ah, waayo wanaaggii marka hore aanu idinku daynay idinkaa fahmi waaye. Marka haddii la waasho annagana waanu idinla waalanaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Hargeysa, Burco, Berbera, maxaan ku dhahdaayey ii sheeg Ceergaabo, maxaan ku dhahdaa Boorame ilaa Misaylac, shacabka joogow erya haddaa qofka Dhulbahantaa aragtaan yaanu idiin soo gelin, dowladda u sheega, shacab ahaan, community ahaan, maxaan ku dhahdaa iska erya oo abayuusa si uu maaragtay maskaxda uga dhinto oo maxaan ku dhahdaay aanu dowladnimada waxay tahay uu u barto. Dowladdana waxaanu ku leenahay cod dheer, labaclabacdu ma fiicna.
Qofka waxaa wanaagsan inuu status yeesho, istaraatijiyad uu leeyahay. Nimankaasi shalay haddii lasoo dhaweeyey, canshuurta muwaadiniinta loo jaray, dhaqaalaheenna iyo taxeskeenna aynu siinaynay, maanta sheekadu sida hore maaha. Somaliland waa qaran, waa la aqoonsaday. Marka iyagaa og meeshay qabanayaan. Hadday doonaan saxarahooda ha iska qodqotaan, waa intaasuu Ilaahay wax ka siiyaaye. Horta wuxuu maanay dahabna lahayn, ilaa anagu Ilaahay buurahaasu dahab iyo macdan nooga dhigaya. Nimanku maanay meesha sida wax loo qodqodo ma yaqaanaan miyaa talo? Marka waxaan leeyahay inaga ilaaliya nimankaa, nala ka ilaaliyo. Dee dowladdan anuma garanayo go'yaasha cadcad qaadanaysa ee nabad nabadda un ku haysa. Maxaa laga nabdoonaya ayay jira. Nimankan ayagaa shalay dowladda ku macaariday, dowladnimaday diideen, dhegtaa wax loogu sheegay, reerahooda tolaayay, maxaan ku dhahdaa, yaa ree hebele, waxaa la yidhaha halkan Somaliland checkpointi uga dhiga. Dee annagana markii ictiraafka nala weydiinaya nalamaba weydiinba, nalama odhan Dhulbahantaa cadhaysan iyo xaggan uu afka u taagayay, waxaaba nalama weydiinba. Ayaroo dhalatuunbaa dee, maxaan ku dhahdaa, ictiraafkii uu Ilaahay inoo sakhiray. Marka waxaan leeyahay yaan laysku mashquulinin. Niyahow, dad ahaanna waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland waa inay waaqiciga iyo, maxaan ku dhahdaa, taariikhaha ay wax ka bartaan. Nimankana de waxaan isiri malaa wax horay soo gocdeen berigii Carab Dheere iyo ma garanayo, nimankaasaa la sheegi jiray kolley, nimankaasaa xoogaa ku yar kibraa la yidhi. Marka waxaan filayaa kolley dee marka halka waxbay soo goconayaan kolley. Caynaba iyo meeshaana waa sheegaan sidii inay leeyihiin. Ceergaabana iminkaabay dee xisaabo qaldan isku dhufsadeen oo waatay lahayn Kaalkacayaanu ka dhigaynaa, waa kala badhaynaa. Ilaa ay ayagiiba saddex tuulo waayeen, Dibqarax iyo maaqaan meelo kale la sheegaya iyo halkuu lahaa suldaankii raacaynaashe degoo ciidamada la dega. Marka Ceergaabana dhistaan dhihi lahaa dadka reer Somaliland ee 7da milyan ku dhow dhow. Weliba qurba joogta waxaan odhan lahaa qof iyo jaga iyo dhis ha laga sameeyo Ceergaabo, sababtoo ah dhulkeena annagaa dayacnay, waanu kasii jeednaa. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland meel walba waa inuu wax ka dhistaa. War Dhulbaanta oo idinkana guryihii aa ka qaxdeen, kolley waa 190 gurye, naga iibiya ilma adeerayaal, naga iibiya. Kolley Ceergaabo hunguri idinkama galaayo, waa lagugu abayuusaya un haddaad timaado. Marka waxaa ku wanaagsan jagadaada ama dee labadaada maqsin inaad iska iibsataa wanaagsan. Marka intaanu xaaraan geli lahayn, dee labada maqsin naga iibi, Ilaahay bay tiisa tahaye. Reer Somaliland oo idinkana halkaa u jeesta Ceergaabo, waa inaad iibsataan, waa inaad dhisataan. Qofkii beer samaysan kara, qofkii guri iyo jago ka iibsan karo ka iibso. Kolley anigu midnaa leeya Axmedan ka iibsaday jago yaroo bannaanayd, fideona waan ka duubay. Maamulka meesha ka jiray Somalilandna waan ogeysiiyey, caaqilkaadana soo kaxaysaan ku uri. Marka hawshaasi waa iska dhammaatay. Afartiisa kuna dee waan u laabay, ilaan waa xaraash iyo xoolo jabanay, waa waxaa laga cararay, ilaan ma iman karee. Marka hawshaasi waa iska dhammaatay. Muwaadiniintana waxaan leeyahay gurye ka iibsada, guryaha waa inaad iibsataan, beeraha waa in laga iibsadaa nimankan. Waa rajo dambey kusoo noqdaan haba yaraatee maleh. Dowladnimo iyo fahan dowladeeday garanayaanna maleh. Laakiin maxaan ku dhahdaa, dadka kale reer Somaliland yaan lagu xadgudbin. Qofkii dowladnimada ogol waynu la sheergaraynayna, waayo dowladnimada ina faraysa. Dee markaanu soo noqono aynu gudaheena eegno, dee mooy waa sugaya un baynu isaga jiraynaa. De Ilaahay bay tiisa tahay. Madaxweynihii lama hayo, laakiin waa naloo sheegay inuu dhoofay. Kolley intaasaa official ahayd. Ma Abudabayba u dhoofay? Ma Artemis iyo Greeguu joogaa madaxweynuhu? Ma, maxaan ku dhahdaa, Maraykankuu qabtay? Ma wuxuu tegey, maxaan ku dhahdaa, Talaabiib? Lama garan karo, laakiin weri jiraaba cakaaru iman uu iska soo bixi doonaa. Dee malaa kiradii waxaan siri DP walbuu inoo doonay iyo dekadiiyo, bal Allaha sahlo. Dee iyadii laftigeedu waa wax ku ool de hadduu kirada inoo soo qaado oo bangiga dhexe Somaliland uu kusoo shubo, bangigan musallafay shilinkii Somaliland aad moodood, maxaan ku dhahdaa, dadkii danyarta ah ee masaakiinta ah sixir bararku uu ku dhacay. Markaa de way wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu ha ka fikirta mashaariicda iyo horumarinta. Bini'aadamku wuxuu ku horumaraa caqliga hadduu tuujiyo, development wax la yidhahdaa la gaaraa, economiga kor loo soo qaadaa, xoolaha la dhaqdaa, dawadan, maxaan ku dhahdaa, ee dhacday la sheegayana naga qabta. Dadkeena xanuunada waxa ku riday ee waxaad moodaa inaynaan fayadhowrka iyo hygiene-teena waxaad moodaa inay high low yihiin, ay hoos u socdaan. Marka waxaan odhan lahaa dee shirkado badanoo waxaa jira dowladdan Israa'iil ay leedahay oo dawada samaysa. Marka waxaan odhan lahaa dee halala dhiilgareeyo, halala dhiilgareeyo, ha laga faa'iidaysto, waayo adduunku dee cilmiga iyo aqoonta waa lala kala haraa. Marka waxaad moodaa dee anagu hub qaraxa oo dee aynu dad ku layno waxba kuma falayno, laakiin waxaynu doonaynaa mujtamaceenu xagga aqoonta iyo xagga teknolojiyadda inaynu horay uga marino, inaynu samaysano, maxaan ku dhahdaay, warshado dahabkan iyo macdantan inoo qoda, inaynu samaysano, maxaan ku dhahday, dawada laftigeeda, inaynu samaysano, maxaan ku dhahdaa, cisbitaallo. However, waxyaabahaasay dadku u baahan yihiin. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu de hadduu biyaha inoo jabiyey 0.8 iyo waxaasaa lalahaa, maxaan ku dhahdaay, meter cube-ka. Marka waxaan leenahay madaxweyne waa wax wanaagsan, laakiin laydhkana waxaanu doonaynaa dowladdu inay gacanta ku qabato.
Oo dadkan masaakiinta ah ee laydhka lagu qaaliyeynayo, maxaan ku dhahdaa, ninkan dee maxaan ku dhahdaa shirkadda iskale ee shakhsiga ah siduu doono uu ka yeelayo. Waxa wanaagsan dowladdu inay la wareegto oo teknolojiyad cusub la keeno oo maxaan ku dhahdaa dabaysha iyo nuclearka iyo maxaan ku dhahdaye ii sheeg cadceedda iyo laga dhaliyaa wanaagsan, oo la sameeyo markaa power electric jaban ay dowladdu gacanta ku hayso. Marka dee waa iska dayacannahay, Ilaahay bay tiisa tahay. Dadkeenu dee waynu arkaynaa, kansar aynaan aqoon, macaan aynaan aqoon, maxaan ku dhahdaa waxyaaba inagu cusub ayaa dee dadkana waxaas waxa keenaya waa fayadhowr la'aanta. Haddii hygiene fiican la helo, cunto quality leh ay ganacsatadu keento, dawo quality leh, masaakiintan dee dadkan farmasigu aad moodo inuu dukaan noqdayba. Dee waad ogtihiin magaalooyinkeena Somaliland dukaanka iyo waxa isku mida iyo farmasiga. Adduunkana dee meelay ka dhacda maanaa arag farmasi sida dukaanka oo kale loo iibinayo, oo qofka uu ku leeyahay 10 xaboo kaniina oo aan la garanayn halkuu ka yimid iyo inuu nuurid yahay iyo inuu maaragtay xanuunba yahay aynaan garanayn ayuunbaa dee dadka la siiyaa. Marka waxaasi ma wanaagsana. Waa inaynu ku dayanaa dowladda Etoobiya oo kale, dawadeeda ayadaa samaysata, taqaartiirteeda iyadoo maxaan ku dhahdaa private ay leeyihiin ayaa haddana kuwa dowladda dee dadka million and millionska ay helaan dawo iyo dhakhtarra ku filan. Marka inagoo dhaqaala haysana oo maxaan ku dhahdaa 7 milyan ah oo high reach ah oo macdantii ayna ag taal oo maxaan ku dhahdaye dee aynu horumar samayn karno. Marka madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa iyo dee kaabaneydkiisana aad moodo huudhayrka, waxaanu leenahay bal wuxuun iska urursada, bal waxaad urursanaysaanoo ilan de kule hagbadun baad ku timaadeen iyo xale, laakiin waxaad samaysaan noo keena dadkan iyo dalkan wax u faa'iide ah. Idinkana waad faa'iidi lahaydana wixii naasaad maaragtay G+2giine iyo maxaan ku dhahdaa bangigan dhexe imika faaruqa noqday iyo waxyaabahaasaad maaragtay ka dhergi lahaydeen. Dee mujtamacna wuu idinka faa'iidi lahaayo markuu mujtamacu helo wax quality leh iyo wax maxaan ku dhahdaay ku sameeya maxaan ku dhahdaay bulsho ahaan mujtamaca kor usoo qaada, way wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa dee madaxweyne wax wara lagama hayo kolley. Aanu TV-ga iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaa waan eegaa iyo wasaaradaha kale, kolley wax maaragtay dee informationa ma hayno. Marka de anu waxaan isiri DP World unbuu kirada yareed inooga soo qaadaya, saasaan isiri kolley, waa aniga caqligayga. Marka waa idin salaamayaa, bal soo dhawaada, hore inoo wada bal.
Iimaani miyaad dhamay ma ka
Maasha Allah, dadkani meesha ma iska dhegeystaan un talo maanay sheerta iyo waxaa maanay ka adkeen iyo shaashaday garaacaan qolka xitaa waxaad moodaa 56 inuu yahay.
Iimaani ma joogtaa? Iimaani, Iimaani.
Warbaljeeyu soo dhawow.
Waay, waxaan siinaynaa waan salaamayaa China, waan salaamayaa. War maxaa igu daarno? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, waayahay. Waxaan u malaynayaa qolyaha kale way wada hadleen. Xabad suud ama
Maasha Allah, geelii reer Cumarka daraad soo dhacdeen ma celiseen talo? Kolley dee dad masaakiin ba iska lahaa geelaas.
Xabad suuday soo bax. Waniyow geela waxayba yidhaahdeen de geela miyaan lasoo dhacay? Geela waa tii gabadha meesha lagu dilay, de kuwa gabadha dilay nimanku.
Ma magtii gabadha markaa waaba sodoh bay ahayd baaba layidhi, waa qof weyn bay ahayd.
Waa markii Gabadha sideed caruuray ka tagtaa la yidhi, maxaaba sodoma kale sideed
Ma xishoonayaan, war wax xishoonaya maaha wax.
Marka xabata sawda ma joogtaa? Xabaasuud baan leeyahay, xabaasuud, xabaasuud. Waaye jayow ka jayow, waxaan leeyahay haddaba jayow ma joogtaa?
Haa, waa jooga, waa idin salaamay dhammaantiin.
Oo kaa qaaday.
Inta kor ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa.
Anigu waan tukanayaa, sheekaysta. Iimaan ha soo baxdo markaad jayow dhamaysato markaa.
Annagu shalay problem baa nagu dhaco kambanigii ugu weynaa Maraykan. 8 saacadood baa taleefonku go'ay. Marka wax taleefona lama diri karin. Habeennimadii baan meelo waxaan ka hadlayay Wi-Fi inaan ku xidhay. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Kambaniga Verizon la yidhaah yaa keebiladii ay ka go'een. Marka backupna, wax backupna ma jirin. Marka dhibaatadaasaa jirtay. I don't know qac rijaal inay iyagu soo gaadhay, laakiin eriyadeedan dhan iyo meelo badan.
Rijaal xalay uu nala joogay, xalay uu nala joogay.
U doonaa maya, waxaa laga yaabaa eriyadooda inay okay ay tahay.
Ha, inaad annaga nama soo gaadhin, ha.
Haa, marka Verizon baa hawada ka baxday. Marka dhibaatadaasaa dee Maraykanku waddan technologyga horumare ha ahaado, laakiin wax backup la yidhaah baan jirin. Marka arrimahan haddaan usoo noqono Somaliland iyo adduunka waxa dhacayo, dee adduunka waa la socotaan. Muxuu ahaa, arrimihiisu waa arrimo iska daciif ah oo Niman waalwaalan baa waxaa laga yaabaaba inay dagaalka saddexaad ay ridaan. Waxaan maqlayay ninkii Putin ee Russia oo dagaalku uu aad hadda ugu qaraar yahay inuu Yurubna u hanjabayo oo uu doonayo inuu Yurubiyaanka meelo uu duqeeyo oo uu leeyahay, mataqaanaa, waxaan isticmaalayaa nuclear oo dagaalka saddexaad inay arrimaha ku cakirmeen ay ku adkaadeen. Dhinacan kale ee Bershiyanka ee Iiraanna, dee Iiraan waxaa la leeyahay 95% iyay bacrimiyeen nuclearki. Gantaalkii un baanay tijaabin, laakiin nuclearki way haystaan baa la leeyahay. Waana kuwan ku hanjabaya hadda lama taqaanaa Baabalmandab baan xidhaynaa. Baabay ka xidheenba dhinacan nimankan ilmo Yacquub ama gamboolayaasha sidaan ugu yeerno, maraakiibtoodii waaba laga xidhayba moogta. Inkastoo dhinaca kale badda ay u furan tahay, dhinaca Xayfa ay badda dhinaca ay u furan tahay, laakiin haddii Baabalmandab la xidho, dee halkaa waxaa maro 12% ilaa 15% saliidda adduunka iyo halkaa marto, iyaduna dhibaato xoog luu keenaya. Marka siyaasad ahaan horta waa Iiraaniyiintu dagaalkani way ku guulaysteen siyaasad ahaan marka la yidhaha, laakiin military ahaan weli kumay guulaysan. Oo siyaasad ahaan waxay u guulaysteen, dee mataqaanaa, nimankan ka soo horjeedee ilmo Yacquub iyo Trump, dee meesha siyaasad kuma hayaan. Dee siyaasaddoodu waa waxay noqdeen Trump oo kale, waa kan isku mashquulinayo nin referee ah ama kubad xaakinka ah iyo cayaartooy kubad ciyaarayso inuu viisa u diido. Taasina wax ay macnalo weyn oo samaynaysaa aanay jirin, oo dee waxay ku tusaysaa siyaasadda Trump halkuu ka maray iyo halkuu ka gaarsiisan yahay. Waayo siyaasaddu markay ay ku baysgaraysan tahay cunsuriyad, dee waxaa weeyaan siyaasaddaadu waad ku fashilmaysaa. Waa waxyaabaha hadda Somalilandna haysta weeyaan. Dhibaatadan haysata waxaa weeyaan siyaasiyiinteennu waxay go'aan ku gaaraan siyaasad ku salaysan qabiil. Marka siyaasaddu markaad qabiil ku salaysid ama go'aanka aad ku gaaraysid qabyaalad, dee meel ma gaaraysid. Waxaa weeyaan waxaagoo dhan way iska daba way iska hor imanayaan. Marka waa dhibaatada ugu weyn ee Afrikana haysato. Afrika dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxay tahay dowladnimadii oo laga dhigtay la reereeyey oo reer laga dhigay, amaba dadku ay u kala qaybsan yihiin reero iyo jilib jilib, oo mataqaanaa isku meelna ma galaan. Waxa dowladda la yidhaa iyo reero isku meel ma galaan, oo hadba waxaad arkaysaa ninka xukunka haysta Afrika inuu reerkiisa meelaha boosishanada ugu waaweyn uu u dhiibayo ama uu isku dayayo in mataqaanaa xukunkaasi si uu ugu waaro uu dadka kala qaybiyo. Aakhirkana waxay isku beddeshaa dagaal ka dhex dhaco. Sida tusaale ahaan waynu aragnay waddankii la odhan jiray Ruwanda oo dee Hutu iyo Tutsi la isku dilay, iyo sida Soomaaliya Siyaad Barre halkuu ku dambeeyey waynu ognahay. Marka Somaliland maanta dad badan oo dadkii dibadaha joogay yaa waxaad mooddaa inaanay waxba dibadihii ay u soo baxeen inaanay waxba uga kordhin, waxba ay ka baranba. Oo waxaad mooddaa hadda kuwan TikTokga qaar lacag la soo siiyey inay qolal u furanayaan inay dadka mike iskugu dhiibaan oo halkaa la isku caayo amaba dadka lagu kala qaybiyo jilib jilib hoose loo sii dhaadhaco. Marka dadkii aad moodid inaanay waxba ka baran. Marka dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, weliba kuwa qurbaha jooga, war dadka idinkaa indha u ahaa oo dadkan waddanka ay idin eeganayeen, laakiin idinkii haddaad aad dib u noqotaan, dee waxaa weeyaan waa wax mataqaanaa khasaaro weyn weeyaan. Waddankana waxba kuma soo kordhinaysaan. Waayo dadku waxaa fiican inay kor uga kacaan oy danta guud laga hadlo. Dad badan baa khalad dadka ka fahma waxyaabaha aan annagu had iyo jeer ka hadalnaa. Waxay tahay waddanka ha noqoto ama Sanaag ama dhinaca ugu shisheysee Awdal ama Seylax ha noqoto, waddankoo dhan baan arrimihiisa ka hadalnaa.
Laakiin dadku taa ma arkaan. Waxay arkaan hadalka aad sheegaysid ba waxay kala soo baxayaan wax. Waxyaabaha aan dowladda ku dhaleecaynayno ama aan ku cambaaraynaynana waa waxyaabo saxa ah oo dadka qofkii doonaya inuu nala doodo dee ha yimaado. Waayo dowladda waxyaabaha aan ku dhaleecaynayna waxaa ka mid a waxa hadda ka dhacay Togdheer. Ma aha islaantaasi Ilaahay u naxariistay lagu dilay geeleeda iyadoo wadato, ma aha dhacdadii u horraysay dhacdo. Yacni haddaad eegtaan 3dii bilood ee ugu dambaysay waxa jiiddaa ka dhacay ay nimankaa banka qiyaama ay sameeyeen, dee waa 3 ilaa 5 xadgudub way ka badan tahay. Marka dowladdii meede? Dowladda waa in lagula xisaabtamaa oo la yidhaahdaa inal qofka muwaadinka ee Somaliland dowladda wuxuu xaq ugu leeyahay, wax kale xaq uguma laha. Dowladdu inay raashin siisa xaq uguma laha. Dowladda waxa xaqa ugu leeyahay basic-ga qofka muwaadinka ugu leeyahay waa security-ga. Taasi dowladda xaq baa loogu leeyahay security-ga. Marka dadka shacabka reer Somaliland ama Saylac ha joogo ama ha joogo muxuu ahaa xadka Togdheer ha joogo ama Sanaag ha joogo, dowladdii shacabkan la laynayo waajibka uu ka saaraa soo maaha in lagula xisaabtamo, farta lagu fiiqoo la yidhaahdo maxay ku dhacday arrinkan? Baarlamaanka soo maaha in lagula xisaabtamo la yidhahdo dowladda maxaad fulinta aad ula xisaabtami laadiin? Inaal waxaad tihiin sharci dejinti baa tihiine, maxaad la aamusan tihiin oo idin aamusiiyey? Xisbiyada oo ah qayb ka mida miisaanka waddanka iyaga qudhooda maxay la aamusan yihiin? Xisbiyada mucaaradka inay aamusaan maaha. Marka dad baan markaan waxyaabaha aan sheegna een xaqa ku addimino iyo xaq meel kale ula boodaya. Waa maangaabka, waa dadka maangaabka ah meel kale ula boodaya. Marka annagu ta aan dowladda ku haysanno, war wax cad oo itus oo itaabsii baan ku haysannaa dowladda oon leenahay xukuumaddan meesha joogta, war sidan aad u dhaqmaysaan si saxa ma aha. Dadka ka soo daahira oo shaqada dadkan laydiin igmaday, ineel meeshan waxaa laydiin keenay inaad dadka u shaqaysaan, inaad ka shaqaysataan laydinma keenine. Dadkan difaaca oo cadowgan laynayee maalin walba waddada u gelayee xoolahoodiina dhacayo ee habeen iyo dharaar laynayo ee af duubanayo, dee waa inaad shaqo ka qabataan. Marka cudurdaar looma samayn karo dadka nala murmaya had iyo jeer ee odhanaya dowladdaad ku adag tihiin, dowladdaad mucaarad ku tihiin. War dee wax cad baan annagu idin hor keenaynaa. Salla calaa nebi. Waxaa gari gar haddii gar laysku dhigto gari allay taqaanaa baa layidhi. Marka waxaannu leenahay dowladda, war waxaa weeyaan sharciga dib ugu soo laabta. Waannu cambaaraynaynaa waxyaabaha qaarkood sidii shalay arrinkaad ka hadlayseen ee askarigii la keenay ee ciidanka qaranka ahaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka yaanu leenahay ciidamada arrimahooda dib u eg. Qofka meeshan aan shaqo qaban karin waxaa weeyaan, war shaqadan laguu igmaday haddaadan qabanin oo sidii lagugu dhaariyey kitaabka aad gacanta u gelisay daacad aad uga noqonin, dee dadka ka hor dhaqaaq. Xaqiiqduna waa in runta laysku sheegaa. Hadday runtu dacar ka qaraadhahay, waa in runta la iscabsiiyaa oo laysku sheegaa. Waddankani uma baahna iyo dadkan uma baahna Somaliland in loo kala abtiriyo ee waxay u baahan yihiin in runta laysku sheegoo la yidhaah war sharciga ha lagu soo noqdo oo sharciga ha la eego. Waddanka sicir barar baa ku habsaday. Dowladdu hadda waxay keentay 2.5% in lagu kordhiyey dadkii canshuur lagu kordhiyey saadka hadday noqoto, qofka saadka transfer ku samaynayo canshuur aanay dadku hadda qaadi karin. Waxaan maqlayay madaxweynuhu biyihiibu hoos uga dhigay. Waa arrin wanaagsan dadka biyaha haddii hoos looga dhigo wakhtigan sicir bararka iyo shiidaalkii adduunka kor u kacay oo saameeyey, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa la doonayaa dowladda in lagula xisaabtamo waxyaabaha khaladka. Ma aha khalad keliya, ma aha kuwa soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo. Waxaa weye mar waad khaldami kartaa, laakiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad dowladdu ma khaldami karto. Waa in lagula xisaabtamo. Haddaan lagula xisaabtamin waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Dhibaatada Somaliland haysatana waxay tahay lama xisaabtamo. Isla xisaabtan iyo wax cad oo itaabsii meeshii ma jirto. Bal soo eega, idinkaan markhaati idin qabsanayaaye, interviewgii laga qaaday ninka la yidhaha Cabdikariin ee muxuu ahaa hawada duulista ka shaqaynayey, interviewgii laga qaaday bal ninkaas soo dhegaysta. Yacni wuxuu leeyahay Kambanigii la keenay Maharaasha ee Hindiga ahaa ee Khadar Dhukur iyo kan kale maaragtay isna dhukuranaya wasiirka duulista ay keeneen yuu dabagalay ilaa wuxuu tegey Dubay, wuxuu tegey Jordan buu tegey dhammaam. Kambanigaasuu soo baaray, wuxuu yidhi maba jiraanba, meel ay ka samaysan yihiinna ma jiraan. Maxaana nalagu yidhi? 70 milyan yaa airportka Hargeysa lagu dhisayaabaa nalagu yidhi oo kambanigani uu maalgelinaya. Kambanigiina sal iyo raad maanta ma jiro. Marka maxaa arrinka ay u samaynayaan? Waxay doonayaan xaqulqalin waxaa la yidhaah, yacni qalinka in wax lagu xado oo mataqaanaa contract wax lagu qaato. Waddankan assetkiisii oo dhan, madaarka Hargeysa haddii la bixiyo, ma ogtihiin reer Somalilaano, madaarka Berbero gacan nooguma jiro? Taa ma ogtihiin horta? Haddii maanta Ilaahay naguma keenee airportka Hargeysa la dhisayo, diyaaraduhu waxay ku degayaan Jabuuti iyo Addis Ababay ku degayaan, sababtoo ah Berbero waxaa laga kireeyey Imaaraad 25 sano, mushaharkana waa laga qaatay. Taa ma ogtiin? Ma ogidin. Baarlamaanna lama soo hordhigin, lamana soo hordhigin, muxuu ahaa, shacabka Somalilandna lama soo hordhigin. Marka waa waxa waxyaabaha loo qarinayo een loo xisaabtamin. Haddii Berbere airportkeeda la isticmaalayo, waa in permission laga qaataa Imaaraat. Dee waa laga kireeyey. Waayo gurigaaga haddii maanta lagaa kiraynayo oon anigu doonayo guriga aniga waan iska leeyahay, dee waxba gurigaaga kama dhex qabsan kara, waa inaan permission kaa qaata, adaan kaa kireeyey guriga.
Kuwee baa laga kireeyey?
Imaaraat.
Airportka.
Sababtaa weeyaana Imaaraadkuna uu Maraykanka u casuumay ee Maraykanku diyaaradihiisa intay u yimaadaan ay uga fadhiisanayaan, ka duulayaan. Innaga waxba noloomaba arkaba, waayo Imaaraad iyo waxaa isku shushubtay Maraykan iyo nimankan kale ee aqoonsigana siiyey. Waa xaqiiqada, soo baara warkaan idin leeyahay, bal taga oo soo xaqiiqiya, dabagaloo soo baara. Afkalataagunbaa idinku dhacay. Marka aan xisaabtanno oo wax cad aan istusno, ma aha arrin xun, ma aha. Dhibaatadana, dhibaatada jirtaana waxay tahay dad badan baa waxay yihiin guulwadayn iyo kursi kumuwaadin. Wax walbaba way wanaagsan yihiin. War wax walba hadday wanaagsan yihiin oo wax walbaba sidii loogu talagalay ay yihiin, maxay dadka u dhimanayaan? Su-aasha waa in la isweydiiya. Dadku maxay u dhimanayaan? Dadka maxaa loo laynaya? Dadka maxaa loo qafaalanaya? Su-aasha waa in la isweydiiyaa. Marka dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, weliba guruubyadan kursi kumawaadanka, war shalay waxaad lahaydeen waa laydin ogaa, maanta iyo waxaad leedihiinna waa la ogaa, waa on the record. Waxaa weeyaan qofka annagu kuma haysano, waa bini aadan, wuu khaldami karaa shalay wuxuu sameeyey, laakiin waxaa weeyaan qofku waa inuu ka toobad keenaa. Anu bashar baanahay, waan khaldami karaa, bini aadan baanahay, laakiin khaladkaygii horeen ku socday haddaan khaldanaa, waa inaan apologize iyo raaligelin ka bixiyo aan idhaa waa khaldanaa. Dadaan khaldamayn oo ku odhanaya shalayna waanu saxsanayn, maantana waanu saxsannahay, dee waxaa weeyaan waxba kama dhaadhicin kartid. Waxaa weeyaan waa maangaabka malaasan ee kula murmaya weeyaan. Xaqiiqduna waa taas. Marka ma aha dowladnimada Afrikaanku waa inay siday wax u fikiraan ay beddelaan. Somaliland weliba dadka ku nool waa inay beddelaan. War dowladnimada waataan odhan jirnay reer ma aha. Allah yarxame Hadraawi baa yidhi dowladnimadu gabaygiisa ku jirtay muxuu ahaa? Dukaanuu nin leeyahay ma aha. Xaqiiqduna waxaa weeyaan maanta waxaad aragtaan dad sida dowladnimada u arkayo inay iyagu dowladda ay yihiin oo dowladdu ay reer leedahay yaad arkaysaa. Waa dadkii dhannaa ee la isku halaynayay lalahaa waddankanay samata bixinayaan, jagooyinka wanaagsan iyaga ha loo dhiibo. Yaa sidii dowladnimo waxay u hadlayaan sidii reer. Reer hebelow, haddaanu halkaa jagadaa idin siinay, maxaa idinka maqan? Shaksi baad jaga siisay, ma reer baad jagada siisay? Ninka wasiirka ah wasaaradda uu joogo ma reer baa iskale? Waa waxa Afrikaanka aanay meel u gaari waayeen oo dadka aan uga hadhnay Afrika. Qaaradda Afrika waxay uga hadhay waa arrinkaas.
Jeyo, halkaas ku celi.
Madaxweynihii
Jeyo, halkaas ku celi. Madaarka Berbera ma waxaa tiri waxaa laga kireeyey Abudabay?
Imaaraadkaa haysta, haa.
Marka qoladan Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii kala imanaya Taiwan, waxaas waa subcontract bay haystaan miya yaa macne?
Dee haye, innaga wax heshiisaba Maraykan welina lama gelin. Permissionka Imaaraadka yaa siinaya dhinacan dekedda aan ahayn. Inagu dekedda unbuu nagala heshiis nagula gelay, laakiin hadday noqoto aeroboortka, hadday noqoto, waa inuu contract uu la sii galaa Imaaraadka. That's why diyaaradahana ay u imanayaan, meesha u fadhiisanayaan. Anigu ma sheegi karo ta nimankan ilmo Yacquub tooda lama soo bandhigin oo dee taa anu kama sheekayn karo, laakiin anigu waxaan kuu ogahay, waan kuu xaqiijinayaa in madaarka Berbera uu Imaaraadku rangareeyo, Maraykankuna saasaan heshiis weli loola gelin.
Oo markaa kolley xisbigan Kulmiya ka kareeyey meesha, yaa macna, oo heshiiska la galay, ma waxaad leedahay, yaa macne, waa wax aan la fahmi karin miya heshiiska dhiilka ay wada galeen, yaa macne?
Dee maya, dhiilkan lamaba soo dhiginba.
Waayo Waayo Maraykanku waa kan uu, maxaan ku dhahdaa, warqadaha uu soo saarayo uu leeyahay haddaynu wax ka kiraysan lahayna, maxaan ku dhahdaayey, ma ogoluu yidhi dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan.
baarlamaanka lama keenin.
Oo markaa, yaa macna, dee fahan markaa dee Soomaaliya ayagoo ah dee marka eeg warqadihii soo baxay aanti dhaweyd, warqado aad u xiiso badan bay ahaayeen, moogti. Marka xaggee la iska inatiraya markaa talo say waxu jiraan? What's going on?
See wax u jiraan waxaa weeyaan waddankan sharcigiisi laguma socdo. Sharcigu waxaa weeyaan dowladdu markay heshiis gasho, ama kuwii hore ha ahaadaan ama tan hadda joogto ha ahaataan, waa in baarlamaanka la hor keena. Baarlamaankana waxaa soo doortay shacabka Somaliland, waxay soo doorteen baarlamaankay soo doorteen, baarlamaankaana metelaya, xukuumadda fulintana way soo doorteen. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay heshiisyadii la galay baarlamaanka lama horkeenin. Dowlad walbana dowladdii hore markay faylka kala wareegto ma sheegto, waa la isku xilqariyaa. Xaqiiqdu waa taa, ma garatay? Su'aal baan reer Somaliland idin weydiinayaa. Carwa kaasa i tusa labada wasaaradood, wasaaraddii hore, dowladdii hore iyo dowladdan hadda, iyagoo faylka maaliyadda iswareejinaya oo publicly u sheegayo intaasaana nalagu wareejiyey iyo intaasaa nalagu wareejiyey, iyagoo leh public markis.
Mayteyo, waxna waa official, waxna waa sir qaran, moogtay. Marka badanka sirta qaranka madaxda isku wareejisa.
Maya, sir qaran ma jirto, sir qaran ma jirto. Wasaarad walba markay wasaaradda kale ku wareejinayso wax sira qaran ma jirto, waa public. Wasaaraddani intaasaa faylka laygu wareejiyey, intaasaa, wax qarsooni ma jiro. Laakiin waxaa laga dhigtay waa system Somaliland la samaystay weeyaan. Waa haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, bal hadda eeg, waa haddii daacad laga yahay Cabdirasaaq oo la doonaya inay wax hagaagaan, waa in sida sharciga uu sheegaya la hormaraa, baarlamaanka la horgeeyaa marka heshiisyada la galo. Laakiin ma jirto wax baarlamaan la horgeynayaa, ma jirto. Kaarbadka hoostiisaa la gelinayaa, innaguna waynu ku taageeraynaa, saasay arrimuhu ku socdaan. Xaqiiqduna waa taas.
Jeeyow, jeeyow, waan ku weydiinayaa, dowladdu way saxsan tahay dee inay wax
Cami, dowladdu ma saxsanay, u kaadi, waan kuu soo dhigayaa, aad qaadati.
inay wax dhacdo.
U kaadi, waan kuu soo dhigaya, waan kuu soo dhigaya.
Way waxay ku Yar baan ku sheegaya, yar. Shicib baan jirin, shicib iyaan jirin. Waxay u banaanbaxayaan iyagoo gaajoonaya, nin bay qabiil bay u banaanbaxayaan, laakiin dantooda uma banaanbaxayaan. Waxaasay dowladdu
Wallaahi shicibka waa way soo doorteene.
Kama hadlayna Issue baa laga hadlayaa.
Shicibka ha eedaynina, shicibka ha eedaynina, shicibka way ku soo doorteene. Adaa la rabaa mandate-ka, adaa lagu siiyey. Shicibku xaq bay u leeyihin inay bannaan baxaan iyagoon waxba burburinin, xaq bay u leeyihin.
Jeyow, laakiin aan mid Jay, listen brother, mid kalena aan kuu sheego, ma laga yaabaa horta qoladan iminka wadani wax ka been badan aan waa warniyo muudka galde Maxamed oo billah calaykum.
Shicib la iskuma haye.
Eg Jeyow, iminka hadda madaarka ayaanta dhaweydii Abu Dhabi ay wax ku saxiixayeen, horta waa runa, waa la raadiyey shirkadaasi page ay leedahay iyo meelay ka shaqayso iyo meelay ka jirtaba waa la waayay totally ba. Horta haddii laga eegay, maxaan ku dhahdaayey, internetka iyo ciwaankan ay sheegayaan iyo waxaanay ku dhawaaqayaan, waxba waa laga waayay. Horta mama shaqaysaba, wax jiraba maahaba.
Dee Interviewga clipkii ninka Cabdikariin la yidhaha, weliba waa wadani ninkaas, waana waxaan u malaynaya inuu ahaa xogeeyaha duulista mar inuu ahaa. Dee waa kuu soo diri karaa dowladdii hore inuu ku jiro duulista uu qayb ka ahaa baan u malayn. Waa kuu soo diri karaa, waan idiin soo wada diri karaa interviewga.
Maya.
Baara.
Ma lays odhan karaa, Jeyo, qoladii hore oo Kulmiye kuwanaaba ka brobaganda badan? Ma lays odhan karaa sida runta ah brobagandada markay noqoto?
Dee ma propaganda way leeyihiin Iyaga Iyagu waxayba kaga dheereeyaanba, kuwan waxay kaga dheereeyaan horta qaryatulqowl.
Dubai baa nala hayaa. Eeg, cisbitaalkii Hargeysa hadda fiirijeeyo, cisbitaalkii Hargeysa Taiwan baa tiri dhowr milyan baan gelinayaa bay tiri si loo casriyeeyo, loo dhiso. Dee waa tiina la tusay ee la dul istaagay ee la shaaciyey ee TV-ga qaranka la soo geliyey iyo wasaaradda caafimaadka. Ilaa iminkana wax shaqaynaya ma aragno. Airportkii wadadii gelaysay ay Taiwan ay lacagta badan ku bixisay oo adiga arkay, dee waa iska Cabdi Cabdi maarata. Horta wadada airportka sida laga dhigay waa daamur caadi un baa naloo saarsaaray, waa iska Cabdi Cabdi, ma ogti? Ma moodidba inay 2 malyan gashayba meeshaas. Hadda waa indhihii dhammaa ee laga soo degayo, qofku markuu soo maro uu arkayay ayaa naloo oto oteeyey. Marka ma kula tahay de inuu wanaag ka soo? Anu ma filayo wallaahi, I don't know. Bal ku soco.
Maya, waxaa weeyaan dadka reer Somaliland annaga runtaan u sheegaynaa. War haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, marka u horreyso dadku ha iska daayaan siyaasiga khaldan ay khaladka ku taageerayaan. Waxaa weeyaan qofna qof walbaba 2 mitir baa ka horreeyo qabri ah oo la dhigi doonaa. Qof kuu raacaya labadaa mitir ma jiro. Walaa reer baan kuu raacin, walaa waalidkaa baan kuu raacin, walaa carruurtaadaan kuu raacin. Haddaad doonaysaan inay wax hagaagaan oo waddankani ay wax hirgalaan, waa in la xisaabtamaa.
Jayo, Jayo, su'aal Inaadeer Jayo, su'aal. Problemka ina haystaa oo aan loo daynaynin siyaasiga qaldan in aan la yacni aan qaladka lagu raacin. Yacni dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye shacabka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey qof waliba maalinta ninka qabiilkoodii madaxweynuhu joogo inuu qaladkiisa support gareeyo, maalinta uu tagana eeg hadda eeg hadda Sababtay wax ino eeg, wax ma aha marka kuwan oo qura ma aha.
Dee waataan u sheegayna maasha Allah, waatanaan u sheegayo. Ku soco.
Waxaad arkaysay shalayto kuwo qarannimada taageerayay oo maanta taas problemka ina haystaa oo yacni waxa weye waxaynu kuma dhisna qarannimo, qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Qabyaaladii waa in qofka markaa jooga
Waa qabyaaladda waatanaan sheegayna dee.
Okay, waayahay, haddii shalayba sidaa la ahaa, maanta ma la daynayaabay kula tahay adiga aragtidaada? Adiga laftigaaga ma laga yaabaa Jayow, eeg eeg, waynu kaftamaynaa inaadeer.
Dee lama daynayo. Lama daynayo.
Eeg, tol baynu nahay, xidid ma nihin.
Soco.
Adiga laftigaaga ma laga yaabaa inaad maanta iyo shalay labadii xukuumadood aad ku kala dhiiran tahay? Ma dhici kartaa? Waa su'aalaha aynu doonayno inaynu isweydiino ceeb la'aan inagoo talo.
Wallaahi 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 maasha Allah, aniga horta waaba laygu nacay oo waxaa laygu nacay dadkeenu ma rabaan qof runta sheega, moogta?
Haye haye.
Kuwii waagii hore Kulmiyena waxayba odhan jireenba cadowga Somaliland baa tahay.
Waan gartay.
Ma garata? Oo markaan exka joogay waa on the record.
Anigu kolay intii intii Muuse baxay un baynu inagu halkan isugu nimi, I think baan u malaynaya.
Ay maya, anigu dee waxaygu waa on the record oo dee qof walba wuu soo heli karaa, moogta? Wax qarsoon ma aha, moogta?
Haye haye. Haye.
Oo waagaa exkan ka hadli jiray.
Okay, waan gartay.
Maantana dee xitaa intaan idinla joogay dee waad ogeydeen saan uga sheegi jiray Kulmiye iyo mataqaanaa iyo Muuse iyo
Maya, waxaad odhan jirtay systemkeena oo dhan baa qaldan baad odhan jirtay baad systemkeena oo dhan.
Ha Marka maantana anigu ismaan bedelin oo sidii baan ahay, ma garata?
Yes. Kaa wada. Waan gartay.
Waayo ma ihi qof isbedbedela oo mataqaanaa ku xigaa ma ihi, waayo dee wax badanoo khibradaan leeyahay, waqti badanna waan usoo joogay. Halka ay sartu ka qurunsan tahayna waan ogahay.
Waan gartay. Xaggay ka qurunsan tahay?
Qof wax igu siinayana dee sartu dee sartu waxay ka qurunsan tahay dee xalka waan sheegnay, xalka lama rabo.
Waa adiga aragtidaada, xaggay sartu ka qurunsan tahay baad
Waxaan nidhi war haddaad wax ka wanaagsan aad haysaan reer Somaliland oo keena baan nidhi. Sartu waxay ka qurunsan tahay Somaliland meelo badan bay ka qurunsan tahay oo waxaa weeyaan meelo badan bay wax ka khaldameen, ma garatay? Oo u baahan in la saxo oo mataqaanaa faragelintan hadba ninka xukunka yimaado uu awoodda keligii gacanta uu ku haynayo ee mataqaanaa uu meelo badanna faraha uu gelinayo, dee waa arrimo khaldan. Tusaale ahaan hadda haddaan idin siiyo waddan Somaliland waa waddan democracy ah oo qofka dee caqliga oo saaxiibka igu raaci doonaa. Maayarada Somaliland dadku golaha deegaanka ha soo doortaan, laakiin maayar ma doortaan. Waxay doortaan golo degaan bay doortaan. Golaha deegaanka yaa maayarka markaa dhex doorto. Arrinkaasna waa arrin khalada. Waxay ahayd maayarka marka deegaanka la dooranayo in isagana tigidhka lagu daroo la doorto, dadka magaalada ay doortaan. Yacni ma fahamteen? Waa halkay arrimuhu ka khaldan yihiin. Maayarka waxay ahayd ase degaan marka la dooranayo dadku inay codka ku ridaan magaalada Hargeyso, magaalada Gabiley.
Hadday Burco noqoto, hadday Ceergaabo noqoto, dadku markay golaha deegaanka dooranayaan, 10-ka nin ama 20-ka nin ee golaha deegaanka kay doonayaanna yidhaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkana doorta oo xariiqa dadku markaa ay soo doortaan. Laakiin maxaa dhaca? Golaha deegaanka, sida hadda maalinkii dhoweyd socotay, golaha deegaanka yaa soo doorta meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ah. Dowladdii dhexena way soo faragelisaa. Dowladdii dhexe yaa magacaabiso maayar aanay dadka doonin. Gabiley oo kale hadda 4 ilaa 3 jeer bay maayarnimada ka qaaday, ay u direen maayar. Dowladdii dhexaad dirayso ninay iyagu wataan ay ku shaqaystaan. Waa meelahay wax ka khaldameen. Meelaha kale Somaliland wax ka khaldameenna waxaa weeyaan ee u baahan sixitaanka ugu weyn in la sameeyo in dowladnimada iyo baawarka la dedejiyo oo dowladda dhexe laga dejiyo. Sidee looga dejinayaa? Waxaynu aragnaa maxkamadda sare waa dhardhaar waddanka ugu muhiimsan, dastuurkana ilaalinayso. Maxkamadda sare waxay ahayd inaan hal xaakim laga dhigin, saddex xaakim laga dhigo. Haddii la soo dooranayana dadka, hadday xitaa dadku ayna soo doorin, madaxweynaha yaa magaca, madaxweynaha aanu magacaabine baarlamaankana lasoo marsiiyo, guurtidan lasoo marsiiyo. Awood keliya aanu lahayn madaxweynaha uu xaakinkaa uu ku bedeli karo. Marka waxaynu miisaan baynu yeelan lahayn, miisaankeenna wuu adkaan lahaa. Maanta ma adka miisaankeenna, hay-adihii way dhisan yihiin, laakiin hay-ado xoog leh oo dhisan ma jiraan.
Jeeyo hadalka adaa ku watee, Jeeyo, hadalka adaa ku watee. Iminka maayarka oo kale, sababta loo doonaya inay xildhibaanadu, maxaan ku rahdaa, golaha deegaanka ay iska dhex doortaan, saasaa wanaagsan, because waxaa laga yaabaa inuu wax cuno ama uu keeno, maxaan ku rahdaa, corruption, ama uu keenaba inuu rangarayn waayo, maxaan ku rahdaa, meeshii loo doortay, ma ogti?
Aya Cabdirasaaq, oo dhibaatada waxay tahay waxaa soo dhexgelaya madaxweynihii baa soo dhexgelaya maayarada, dowladdii dhexaa soo dhexgelaysa.
Ma soo Dhexgalay, wuu heshiisiinaya, yacni dowladda saraa ka awood badan dee dowladda hoose, ma
Ma heshiisiin keliya maaha. Maxaa keenayba in lasoo dhex galo? Dadku iyagaa codkooda waa dimuqrasi, iyagu ha soo doortaan.
Ma suuragelaysa de markaa ma.